الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأه سورة الروم آيات الكوات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. غلبت الروم، الروم أيا لغا أدكاضي، في أدنى الأرض، أرض مد أسكيس لغا أدكاضي. وهم أيغاس أو روم وهم أيغاس أو روم من بعد غلبهم، laga adkaanshahooda kadib, sayaqlibuuna way adkaanayaan, fii bidci siniina sanooyin dhowr ee dhexdooday adkaanayaan. Lilaahi alamru, lilaahi alle ayuu u sugnaaday al amru amarka in laga adkaado iyo inay adkaadaan labadaba Allah iskale. Min qablo horaan laga adkaanshahooda ka hor, wa min bacdu gadaal markay adkaadeen kadib. Wa yowma-idin yoonka isagaa markay adkaadaan ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniinta ay farxayaan. Ruum iyo Faris ayaa iska soo horjeedi jiray. Faris waxay isku lood yihiin reer Maka oo sanamay caabudaan, waa wathaniyiin. Ruumna waxay isku lood yihiin Yahuud iyo Nasaara, waa ahlu kitaab. Reer Maka markay Ruum iyo Faris ay isku dhaceen, waxay u dhegdhegayeen kii adkaada. Mar haddii Ruum laga adkaaday, waxay isdhaheen wax alal wixii kutub wato, kutub sheegtoo dhanba saana looga adkaanayaa, Muxamedna waan ka adkaanaynaa bay isdhaheen. Markaasuu Alla yidhi Ruum waa laga adkaaday, laakiin way adkaan doontaa dhowr sano kadib. Sanadkii laga adkaaday kadib, 9 sano kadib way adkaatay. Bilcig waxaa la yidhaahaa min 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro la yidhaahaa way adkaatay. Markaasuu Alla leeyahay way adkaan doonaan dhowr sano kadib. Markay adkaadaan kadib ay mu'miniinta ku farxayaan adkaanshahaas. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuun, mu'miniinta waa ay farxi doonaan. Maxay ku farxayaan? Ilaan Ruum muslimiin ma aha. Waxay ku farxayaan ahlu kitaab magaciisa ayaa guulaystay, wathaniyiin magacooda ayaa laga guulaystay. Waxay u daliishanayaan ahlu kitaabka oo dhan inay adkaan doonaan, ay uga horeeyaan Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa. Wa yowmaidin yoonka isaga yafraxu waxa ay farxayaan almu'minuuna mu'miniintii. Yafraxu almu'minuuna, mu'miniinta ayaa farxaya yoonka isaga. Maxay ku farxayaan? Binasriillaah, alla gargaarkiisay ku farxayaan uu u gargaaray ahlu kitaabka. Yansuru al waa u gargaarayaa man yashaau, qofku doonu alle u gargaaraya. Wa huwa Allah alcasiizu, alla adkaada wayareeya, alraxiimu naxariis badan wa. Wacd Allah, ardada dhowna waa midda soo xigta xagga Carabta. Wacd Allah ay wacada daalika, alle saasuu yaboohay. Wacd Allah, alle yaboohiisuu yaboohay. Masdarka alle asaa isu idayfinaya, alle yaboohiisa ayuu alle yaboohayo, way adkaanayaan. Laa yukhlifu Allahu, alle ma guub yeelo, wacdahu yaboohiis ma guub yeelo. Alla wuxuu yaboohay ma guub yeelo, laakiin waciidka ka bedelan. Waciidka in qofka loo yabooho loo sheego naar waay, naartaas alle waa ka cafin karaa, laakiin waxaa marna alle uusan ka baxaynin ballanqaadka khayrka ah. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna ma oga xaqa, ma oga. Yaclamuuna daahiran, yaclamuuna waxay ogyihiin dadka badi, daahiran kan muuqda oo min alxayaati noloshii ah, addunyaa Hoosaysay. Wahum ayagaas, wahum kuwaas oo garanaya daahirka adduunyada, can alaakhirati aakhira xaggeeda, hum ayaga khaafiluuna waa kuwa moog. Awalam yatafakkaruu magayna fakirin dadka, fii anfusihim nufuustooda fiigeeda magayna fakirin. Naftaada waxay ka kooban tahay hilib, dhiig, seedo, lafo, naf. Maca daalika naftoon ebedkeed la arkin aan il la saarin. May fikiran al awoodis maamulka noocaas inuu Alla maamulo. Maa khalaqa Allaahu, Alla ma uumin, assamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadaba, iyo wamaa baynahuma intuu dhexaysaba Alla ma uumin, ilaa bilxaqi gar un ma ogiye. Samaawaadka iyo ardada iyo khalaayada u dhexeeyo dhanba garaa lagu uumay oo gardaro looma uumin. Iyo wa ajalin ajal musaman la magacaaway, wa ajal ey wa biajal musaman, muddo la magacaaway. Waa muddadee? Waa qiyaamo. Idan qiyaamahaas hadduusan jiri lahayn, aan la is abaalmarinaynin, waxaanoo dhanba waxay ahaan lahayn cabath. Laakiin taas ma aho, abaalmarinaa jirto. Qofku wanaagga falo wanaaggiis waa loo jasaynayaa, qofka xumaha falan xumahiisu waa loo jasaynayaa. Wa inna kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid ah biliqaa'i rabbihim, biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa, kaafiruuna waa kuwa ku gaalowa diiday. Awalam yasiiruu may socdaan, fil ardi dhulka may maraan, oo fayanduruu markaas ay fiiriyaan, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Aayaddan waxaa loo daliishadaa dalxiiska ku dhisan cibrada Alle, dhulka la marmaro, dadkii hore dhammaaday oo Alla diiday sida la yeelay la arko, laakiin tafaku iyo tamashle iyo si qaab daran maya. Waayahay, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kaanuu kuwaas waxay ahaayeen ashhadda kuwa daran, minhum reer Maka ka daran, quwatan xagga xooga ka daran, wa aathaaruu way beereen, al arda dhulkay beereen oy qodeen, wa camaruuhaa ardada ay camireen kuwaas, akhara wax ka badan, mimaa camaruuhaa reer Maka intay camireen ka badan ay camireen. Wa jaa'athum waxaa u timid, rusuluhum rusushooda ayaa u timid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad ay ula timid. Markaasay beeniyeen, markaasaa la ciqaabay. Alla ma una dulminin. Famaa kaana Allaahu Alla ma ahaanin, liyadlimahum Alla dulmiyo ma ahaanin, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Mar hadday naftooda ay dulmiyeen oy gaalooweenna, abaalkooda waa la mariyey. Huma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu biaayaati illah. Tuma markaa kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaata fale, assuu'a xumaata falad xumaata fale, an kadabuu inay beeniyeen ay ahaatay, biaayaati illaah al aayadiis ay beeniyeen ay ciribtooda noqotay. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bihaa aayadda yastahzi'uun kuwa ku jeesjeeso. Kaana ismigeeda an kadabuu biaayaati illah waay, khabarkeed muqadamka ahna caaqibata aladiina waay. Waayahay, wa kaanuu waxay ahaadeen bihaa yastahzi'uun aayadda kuwa ku jeesjeeso. Mar hadday ku jeesjeeseen abaalkooda la mariyey. Allaahu Alleh yabda'u waa u bilaabaa alkhalqa abuurka, isagaa ayaa balaawo awalba ayoon jirin ayuu keenaa. Tuma markaa kadib markay dhammaadaan oo aakhira aadaan, yuciiduhu al ayaa soo laaba. Tuma markaa kadib ilaahi Alle xaggiisa Ilayhi Alla xaggiis ayaa turjacuuna yaa laidin soo laabayaa. Marka dhammaataan kadib Alla xaggiisa laidin soo laabayaa, qiyaamad imaanaysaan. Wa yowma taquumu saacatu, wadkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso dhacayso, wakhtigeed la gaarayo. Yublisu almujrimuuna, yublisu way quustaan yoonka isaga almujrimuuna mujrimiintii gaalada aha way quustaan. Waxay ka quustaan naxariis Allay ka quustaan. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim, waxaa quusiga keenaya kana walam yakun uma ahaanin lahum ayaga min shurakaa'ihim shurakadooda xaggooda shufacaau kuwa u ergeeyo uma ahaanin. Waxay ku rafaadayeen waxba uma tarayaan, xataa erga uma noqonayaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadoodii ay caabudi jireen adduunka intay joogeen waxay ahaadeen kaafiriina kuwa ku gaaloowo. Waxay dhahayaanba weliba wallaahi rabbina maa kunna mushrikiina ilayhim, waa diidayaan. Wa yowma taquumu saacatu, wadkur xus yaa nabiyallah, wadkur xus yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso. Yowma idin yoonka asaga ah yatafaraquun way kala tegayaan dadka, say u kala tegayaan. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa jannada isku darajo ma aha, naartan isku darajo isku darakaad ma aha. Idan waaba la kala tegayba, kala tagay xukumkii waa ka. Fa ama aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, fahum ayaga fii rawdatin beergeedeed oo janno dhexdeeda ay ahaadeen yuxbaruuna waa laga farxinaya ayagoo ku sugan beerta. Gaaladii aawe. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaalooway wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadanada beeniyey wa liqaa'i alaakhirati aakhar la kulankeedana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas filcadaabi cadaab dhexdiisay ahaadeen muxdaruuna waa kuwa la xaadirnayo fi lcadaab. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna, fasubxaana Allah alla hufnaantiisa, macnaha ismulmasder way subxaana, liannahu sabaxa masderkeeda tasbiixan waay. Sabaxa haddii masderkeeda subxaana laga dhigay waa ismulmasder. Idan waxaad leedahay fasabixuu subxaana Allah alla hufitaankiisa hufa xumaanka hufa xiina waktiga tumsuuna aad galbaanaysanaysaan wakti galabta alla hufa. Waktigaas kee waaye? Waa maqribi cisho tukadu waa waxayna waktigiina alla hufa oo tukada u tasbiixsada tusbixuuna aad waa bariisanaysaana alla u tasbiixsada oo tukada waa subax. Walahu alla ayaa iskale alxamdu mahad fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wal ard ardada dhexdeedaba mahad ahaatay Allah iskale. Wacashiyan ee wasabixu subxaana Allah wacashiyan waktiga cishahana alle u tasbiixsada. Cishaha waa kee? Waa galabta lagu jeeda cishahan hadda ma ogi cishihii weyneed ma weyna ka maaha waaye. Wacashiyan ee wasabixuu alle u tasbiixsada cashiyan galab waxiina waktigiina alle u tasbiixsada tudhiruuna aad duhursanaysaan oo duhurkiina alle u tasbiixsada oo alle u tukada waay. Idan shantii salaadood saasayba ku dhammaatayba. Waxiina tumsuuna waxay noqotay maqrib iyo cisho, waxiina tusbixuunana salaad subax, waxiina tudhiruunana waa duhur besba waayahay. Waa cashiyan, waa cashiyan, waa galab, waa cashiyan, waa galab waayahay. Yukhriju alla waa u soo saaraa alxaya mid noolow soo saara min almayiti mid dhintuu ka soo saaraa, oo mid dhintay oo gaala ee wuxuu dhalayaa mid nool. Waxaa ka mid a Cali bin Abi Daalib aabbihiisa Abi Daalib gaalo ahaa, Caliyuu dhalay oo muslima. Wa yukhriju alxaya min almayit wa yukhrij al waa u soo saarayaa Almayita mid dhintuu soo saaraya, min alxayi mid nool ayuu ka soo saarayaa. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa gaalo ah, asaga nabiyu ahaa. Waayahay, waxaa kaloo la dhihi karaa Alle wuxuu soo saarayaa waxa nooloo ka soo saaray waxa dhintay. Waxaa nool waa dadka, waxa dhintayna waa shahwada, hadhow ilmo noqon doonto. Haddii kalaba shayga nool waa digaagada, shayga dhintayna waa ukunta, labadaasba waa la dhihi karaa. Waayahay, wa yuxyi alarda, Alle ardaduu noolayaa, bacda mowtihaa, geerideeda kadib u noolayaa. Maxay la geeriyootay? Waa abaarsatay oo engegtay. Mar haddii nabaad lahayn waxay la mid tahay geeri. Bacda mowtiha. Wakadaalika sidaas ayuu ahaaday, wakadaalika sidaasoo kale unba tukhrajuuna dadyahu laidin soo saarayaa. Badana ardada roobenteeda, badarka soo saarideeda waxaa la barbardhigaa nolosha aakharo, liannahu adduunka intaa la eg, ardada intaa la eg, in la wada waraabayo, biyo la wada deeqsiiyo, badar laga soo saaro, awood aad u weyn waay. Awooddaas ayada ayaa soo saarayso dadka markay dhammaadaana. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Wa min aayaatihi, alle aayadiisay ka mid tahay, an khalaqakum, alle inuu idin uumay, min turaabin, car uu idinka uumay. Alle aayadiis waxaa ka mid ah idinkoo bani aadana inaad ka soo jeedeen caro. Wax isku dhowba, wax isu dhow ma aha. Uma markaa kadib idaa antum, uma markaa kadib idaa waqtigaas antum idinka basharun bani aadan ayaa tihiin, tantashiruuna idinkoo faafaya badanaya. Wa min aayaatihi, al aayadiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, tan waa fasir. Wa min aayaatihi, al aayadiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum inuu idin uumay min anfusikum. Haddii aad rabtay ciraabta rasmiga ah, wa min aayaatihi waa khabar muqadama. Marka waxaad leedahay wa min aayaatihi, al aayadiisa ay ka mid tahay an khalaqa lakum, alle inuu idin uumay, min anfusikum, nufuusina xaggeeda inuu idinka uumay, aswaajan, xaasas inuu idinka uumay. Maxaa loo uumay? Litaskunuu, inaad u xasishaan daraaddeeda loo uumay, ilayhaa aswaajta aad u xasishaan. Waqtiga tawrawni shahwa xaggeeda la aado loo dego, markii xaggeeda la aado la xasilo, saasa loo uumay. Markii taa ay dhacdan maxaa soo kordhaya? Wajacal, alla waa yeelay, baynakum dhexdiin mawaddatan, kalgaceel ayuu yeelay, isjeclaasho, iyo waraxmata, naxariis. Mawaddadu waa kulunka iyo galmada mawaddadu, raxmadana owlaada ka imaanaysa waay. Alle intaasuu dhexdiina yeelay, waa nicmo Alle, aayad alla waay. Inna fii daalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamada loo daliishado, alla awoodiisa ayaa ku sugan loo daliishado, liqowmina igu sugan tahay, yatafakkaruuna, fikfikira. Wa min aayaatihi, alla aayadiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati. Wa min aayaatihi, alla aayadiisa ay ka mid tahay, khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo wal ardi, ardada abuuridooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, midib, wakhtilaafu alsinatikum, canrabyadiina iskhilaafkooda al aayadiisay ka mid yihiin, iyo alwaanikum, midibyadiin, wa alwaanikum, iyo midabyadiin ay iskhilaafeen waxay ka mid yihiin al aayadiisa. Waayo, maxaa yeelay samaawaadka iyo ardada jurmigooda intaa la eg qof hawaysan karo ma jiro oon Alla ahayn. Midibko iskhilaafay, carabko iskhilaafayna alle aayadiisa ay ka mid yihiin iskhilaafidayda ah. Ayib, waxaa laga yaabaa sheeko israa'iiliyaada in dadku ay ku tageen oo dhahaya doontiyaa lagu soo kala bedelmay. Waa sheeko waxba aan ka jirin waay. Midabkaasoo bedelmay, carabkaasoo bedelmay, kulli alle abuurkiisa waa, kulli alle abuurkiisa, maba jiraan haba yaraatee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyo unbaa cad. Athar naba ka sugnaaday oo doontaas in lagu kala bedelmaya haba yaraatee lama helayo. Laakiin kutubo badanaa leelo israa'iiliyadaho tafaasiir tuula lagu soo shubay oo laleeyahay doontaa lagu soo kala bedelmay.
Waxaas wax jiran maaha. Ina fii dalika wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, waa aayad Alle. Ina fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado loo daliishado, lilcaalimiina, kuwa aqoonta diineed leh ay u tahay aayad. Qof kasta ma aha, caalimiinta lafdiga la hoos dhigo laamta, caalamiin maaha, caalimiin la dhaho waayo calaamad Alle loo daliishado awoodiisa. Wa min aayaatihi, al aayadiis waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiina. Wa min aayaatihi, al aayadiisay ka mid tahay manaamukum, hurdadiina, bileyli, habeenkii aad hurdaan, wannahaari, maalinta aad hurdaan. Habeeni maalinba hurdada way fasaxan tahay, laakiin habeenkii ayaa munaasaba. Maca daalika hurdadaas oo jirku ku nasto waa Alla awoodiisa iyo aayadiisa wa iyo wabtigaa'ukum, doonitaankiina aad doonataan, min fadlihi, Alle fadligiisa ee dheeraadsiintiis aad doonataan, waxay ka mid tahay awoodda Alle, aayadda Alle ay ka mid tahay. Liannahu Alle qof kasta wuxuu ku hanuuniyey wix u dana. Xayawaanka ayaa lagu hanuuniyey wix u dana. Cunuga hadda umuu dhashay, looda mase ariga, isla markii wuxuu aadayaa caanaha meeshuu ka heli lahaa. Wabtiqaa'ukum min fadlihi wa ganacsiga saasoo kale, shaqada kale, intaasoo dhanba waa Alle waxay ka mid yihiin awoodaha uu leeyahay bannaanka taallo ma muuqata. Ina fii daalika kaa waxaa ka mid la aayaatin, ina fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamada loo daliishado Alla awoodiisa ayaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yasmacuuna, xaqa maqla. Wa min aayaatihi yuriikum albarq. Wa min aayaatihi, al aayadiisa, ina fii daalika kaafigii waxaa ku sugan kaa dhexdiisa oo maxay tahay intaa la soo sheegay, hurdada iyo arsaaqda la dalbo, la aayaatin, calaamada ayaa ku sugan oo la daliishado al awoodiisa, liqowmin ay ugu sugan tahay, liqowmin qowm yasmacuuna maqla. Wa min aayaatihi manaamukum billeyl, wa min aayaatihi yuriikum albarq, wa min aayaatihi yuriikum albarq. Wa min aayaatihi, al aayadiisa ay ka mid tahay, yuriikum ay yuriikum, inuu idin tuso. Tan oo kale waxaa la yidhaahaa musawaq bilaa saabiq. Wa min aayaatihi, al aayadiisa waxaa ka mid a yuriikum, inuu idin tuso, ay yuriikum, inuu idin tuso, albarqa, hilaaca inuu idin tuso, al aayadiisa ka mid tahay. Khawfan ay khaa'ifiina, idinka baqaya, wa damacan, idinka damcaya. Kuwa khoofaya, cabsanaya hilaaca la tusayo, roobka loo di'siinayo, waa kuwa musaafiriinta ah, way ka baqayaan roobka, dhaxantan iyo qabowgan iyo duurkan jacmi idinku dhacda, way baqayaan. Wa damacanna waa dadka guryahooda degan, beertii iyo xoolihii iyo ku ladnaanaya. Wayunazilu, al inuu dejiyo waa ka mid aayad Alle. Wayunazilu, al waa dejiya, min asamaai, samada xaggeeda wuxuu ka dejiyaa, maa'an, biyuu ka dejiyaa, biyuu ka soo shuba. Fa yuxyii, al waa noolaya, bihi maa'a al arda, dhulku ku noolaya, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib alla noolaya dhulka. Ina fii daalika kaa waxaa ku sugan maamulka intaa leeg la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado al awoodiisa, liqowmin ay ugu sugan tahay, yacqiluuna, garanaya xaqa. Wa min aayaatihi an taquuma asamaa. Wa min aayaatihi, al aayadiisa ay ka mid tahay, an taquuma asamaau, samada inay istaagto iidan tiir lahayn ay istaagto intaa la eg. Al aayadiisa ay ka mid tahay awoodiisa. Iwal ardu, dhulka inay istaagto, ardada iyadana ayna soo laalaabmin, ayan godgod noqon, ayna dhaqdhaqaaqin, biamrihi, al amarkiisa ay ku istaagto. Jaarku waxaa lagu talajinayaa taquumu biamrihi, ay ku istaagto. Uma markaa kadib ardada iyo samada dhexdooda markii lagu noolaado, aakhir la aada kadib. Umad waa tartiib, tartiib taraakhiya, markaa kadib waa. Uma markaa kadib, idaa waktigii dacaakum al u idin waco, dacwatan, yeeritaan u idin waco, min alardi, dhulka xaggiisu idinka waco, idaa isla waktigaas antum idinka takhrujuuna, waad soo baxaysaan.
Markaad dhammaataan kadib ardada aad gashaan, Al wuu idin naadinaya, isla markii waad soo yaacaysaan. Walahu man fi samaawaati waalard, walahu Al ayaa iskale, man duula, fi samaawaati samaawaat ku sugan, malaa'igii khayra, iyo walardi dhulku ku sugan, bani aadan yacqil maa la yacqil, kulli Allah iskale. Kullun lahu qaanituun, kullun dhammaan, lahu lilaahi Alla ayay, qaanituuna adeecayaan. Kulli mudiiciin wa in yaro jini insi ma ogiye, inta kalaba waa hoggaansan yihiin. Wahuwa aladii yabda'u alkhalq, wahuwa Allah, alladii waa macbuudkii, yabda'u abuura bilaawa, yabda'u bilaawa, alkhalqa abuurka bilaawa, tuma markaa kadib yuciiduhu abuurkii soo laaba mar labaad. Wahuwa icaadaha soo laabitaanka ayaa ahwanu fudud, calayhi Alla dushiis ku fudud. Ilaan markii la soo laabayo haba yaraada raad yar ayaa jira, laakiin markii la bilaabayo waxaanba jirin ayaa la abuurayaa, meel looga dayna aan jirin. Idaa Alle waxa u fudud soo laabida min cindinaa way, Alle waa u siman tahay. Laakiin haddii la fiiriyo fiirida taanada ah, soo laabitaankaa dhib yar Alle, laakiin waa u jimba. Walahu lmathalu laclaa, walahu Alle waxa uu iska leeyahay almathalu tusaale alaclaa sarreeya, fi samaawaati samaawaadka fiigoodu ku leeyahay, iwal ardu ardadaba. Almathalu sifa dheh, tusaale maaha. Walow Alle wuxuu leeyahay almathalu sifo alaclaa sarraysuu leeyahay, fi samaawaati walardi buu ku leeyahay sifa sarraysa oo maamulka intaa leeg. Wahuwa Allah alcasiizu Alle adkaado reeya waay, alxakiimu Alla falsan waay. Daraba lakum mathala min anfusikum, daraba Alla waa yeelay, lakum idinka, mathalan tusaalu idin yeelay, min anfusikum nufuustiin xaggeeda ayuu Alle tusaal idinka yeelay, nufuustiin xaggeeda ayuu Alle tusaal idinka tusay. Tusaalaha waxaa ka mid ah: hal lakum mayaad leedihiin, mimaa malakad waxay hanatay, aymaanukum midigyadiinu ay hanteen, min shurakaa'a kuwa idinla wadaagsado mayaad leedihiin, fii maa shay fiigiis idinla wadaagsado, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, ma leedihiin oddooman idinka aad leedihiin xoolaha aad wax ka siisaan? Ma dhacda taa oo kale ma leedihiin waay? Oo fa antum idinka fiihi maagaas fiigiisa sawaaun aad tihiin kuwa ku siman, kuwa u siman aad tihiin. Fa antum idinka fiihi maagaa fiigi sawaaun aad tihiin kuwa u siman, oo takhaafuunahum ayagaas aad ka baqaysaan, ka khiifatikum cabsidiin oo kale, anfusakum nufuustiin aad ka cabsanaysaan. Micnaha mathalka wuxuu yahay addoobanka idinka aad leedihiin ma dhacdaa waxaan idinku arsuqnay maala inaad qaar ka siisaan, aad ku shirkowdaan, hadhowna aad jin ahaataan idinkoo weliba ka baqaya, ka khiifatikum anfusakum, sida dadka axraarta ah oo noocaaga xorta ah looga baqo oo kale looga baqdaan? Ma dhacda? Waa maya. Idan Alle asaga ayaa uumay, idan Alle asaga ayaa uumay, waa addoomankiisa, waxaad caabudaan addoomankiisa waay. Say u dhacday Alle wixiisa inaad la wadaajisaan addoomanka uu leeyahay? Alle wixiisa waa wixii cibaadada Allah iskale, cibaadada Alle iska lahaa Alle addoomankiisaad qaar la wadaajiseen ood siiseen. Idinkaba addoomankiina xoolahiina inay idinla qaybsadaan ma ogoladiin. Alle seed saas ku yeesheen xaalkiisa? Waa gardarro. Kadaalika sidaas aya, kadaalika sidaas ayuu Alle, kadaalika sidaasuu nufasilu, Alle wuxuu leeyahay, kadaalika sidaasaan nufasilu aan u kala dhigdhigaynaa, al aayaati aayadihii ayaan u kala cadcadaynaynaa, liqowmin qowman u kala dhigdhigaynaa, yacqiluuna garanaya. Bal ittabaca aladiina dalamuu, bal iska badaaye, tan waa laga soo jeestay, warkor waa dhammaaday. Bal iska daaye taahe, ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen, dalamuu dulma falo gaalowey, waxay raaceen ahwaa'ahum rabitaankooday raaceen, bikayri cilmin ogaan la'aan ay rabitaankooda iska dabagaleen, waxay rabaanay suubinayaan bes. Faman yahdi yaa hanuunin kar, man qof adalla Allaahu Al uu lumiyey, qof Al uu duurka geeyey yaa hanuunin kar? Waa maya. Wamaa lahum ayagaas Uma sugnaanin min naasiriin, kuwa gargaara, wax gacan siiya ma helayaan. Fa aqim wajhak, fa aqim, toosi rasuul Allah, wajhaka, wejigaa toosi, lidiini, diinka u toosi, xagga diinta u toosi wejigaaga, xaniifan xaalaad tahay midka u iilanayo xagga diinta u iilanayo, wejigaagaas xagga diinta u toosi. Aqim, jooji wejigaaga xagga diinta u jooji oo u toosi. Macnaha fidrat Allah, ilzimuu macnaha ay ilzimuu, laazima fidrat Allah, alla diintiisa laazima, alla fidrata, alla abuuridiisa laazima, alla abuuridiisa laazima. Oo maxay ahayd? Kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati, fa abawaahu yuwahidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Waay qof kastaaba waxaa lagu umay diinta islaamka. Idan diinta islaamka laazima, fidrat Allah, ay ilzimu fidrat Allah, alla abuuritaankiis laazim oo ah diinta in idinku uumay, allatii fidradii fadara annaasa, alle uu ku uumay dadka, calayhaa, korkeed uu dadku ku uumay. Laa tabdiila, bedelad uma sugnaanin, likhalqillaah, alla abuurkiisa bedel uma sugnaanin. Alla siduu dadku u uumay bes way, lagama bedeli karo, ma banaano waa in laga bedelo. Daalika kaa diinta quman, addiinu ayaa diina alqayimu toosan, walaakina aktara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna, ma oga. Allahu subxaanahu watacaala aclam.